Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ay weheliyaan qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa deeq xoolaha kala wareegay mas-uuliyiinta degmada Gebagebo ee gobolka Togdheer. Deeqdan xoolaha oo dhammayd 101 neef oo adhi ah ayuu si rasmi ah ugu wareejiyey gudoomiyaha degmada Gebagebo Bilo Jaamac gudoomiyaha Togdheer, waxaana hadaladii gudoomiyaha degmadaasi ka mid ahaa.
Halkan goobtan airportkii Burco inagoo taagan 101 neef oo toddoba tuulo aanu ka soo ururinay iyo degmada. Anigu waan cusbaa, waxaan guddoomiye degmada ugu tegey rag raga oo maamulkii degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, taliyaha booliiska, haydhmaanadii oo qaybii nagala joogto. Raggaasaa soo shaqeeyey. Anigu oday un baanu ahaa. Waa rag runtii aad iyo aad isugu xidhnaa oo maamulkoodu fiicnaa, wuxuun hoggaamiye u baahnaa. 101 neef, 101 ayaannu guddoomiye kugu wareejinaynaa.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa aada ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo shacabka degmadaasi Gebagebo, waxaanuu xusay in gobolka Togdheer uu hormuud ka noqon doono taakulaynta iyo daryeelka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore.
Halkan aan kaga gudoono guddoomiyaha degmada Gebagebo iyo maamulkiisa oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha booliiska, odayaa, xogayaha, odayaasha deegaamada kala duwan ee ay ka koobantay degmada Gebagebo, xoolo dhan 101 neef, xoolahaas oo ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta ciidanka qaranka ee jiidda hore oo beryahanba si habsamiya uga socotay gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada wanaagsan ay qabteen. Waxaan jecelahay halkan inaan ka yara iftiimiyo guddoomiyaha Gebagebo oo dhowaan loo magacaabay degmada Gebagebo inuu markii horena ahaa guddoomiyaha degmada Qoryaale oo uu ka mid ahaa guddoomiyayaashii sida firfircoon uga qayb qaatay degmada Qoryaale markuu joogay taakulaynta ciidanka qaranka. Tani waxay muujinaysaa runtii sida dadweynaha gobolka Togdheer ay ugu heelayiin mar kasta in ay taakuleeyaan oo berber istaagaan oo dhiirigeliyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin deeqsinimada, xogogaalnimada, dhiirigelinta aa mar kasta u samaynaysaan ciidankiina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley insha Allah biidnillaahi baari hawshani ma noqon doonto hawshii ugu dambeysay ee waxa weeyaan sida degmo kastaaba ay maaragtay sheegeen, waxay mar walba diyaar yihiin inay ciidankooda qaranka la barbar istaagaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shaqada wanaagsan ee qabateen ee aad ku dhiirigeliysaan ciidankiina qaranka iyo waxa weeyaan isbarbartaagga isbarbartaagaysaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.